Waxaan hadlayaa anigoo ah Soomaali, waddan iyo dad 30 sano ka badan dhibaato ku jira, sababtoo ah xaalad la mida tan hadda Suudaan haysata, iyo sababtoo ah Midowga Afrika iyo dadka Afrikaanka ah oo aan wax gacana siin dadkayga iyo dalkayga. Marka hore waxaan ku boorinayaa qof kastaoo halkan jooga inuu taageero u fidiyo dadka reer Suudaan. Marka labaadna, abuuridda nabaddu waa mashruuc siyaasadeed. In lagu yidhaahdo siyaasadda iyo nabaddu wax xidhiidha ma leh waa iska khiyaali.
Politics and peace have nothing to do with one another is an illusion. There are two kinds
Waxaa jira laba nooc oo siyaasada: siyaasad dhista nabadda, dhista daryeelka, dhista horumarka oo dadka isu keenta, taasoo ah waxaan dhammaanteen ku howlanahay hadda.
This is what we are all about in this chamber. And then there is politics.
Sidoo kalena waxaa jirta siyaasad kala qaybisa dadka, laakiin in la yidhaahdo siyaasaddu meel kuma laha nabadda iyo dulqaadku waa khiyaali ay tahay inuuna Baarlamaanka Midowga Afrika aqbalin.
Not accept. Second,
Marka labaad, Imaaraadka Carabtu waddan ahaan, ma aha waxaan ka hadlayaa shakhsiyaad ama safiir, laakiin waddan ahaan waxay la mid yihiin kuwii taageeray midabta koorka iyo kuwii taageeray Ian Smithkii waddankii hore loo odhan jiray Rhodesia. Sidaa darteed waa inaan ula macaamilnaa waddankaas sidaan ula macaamilnay taageerayaashii midabta koorka iyo taageerayaashii Ian Smith.
Country exactly as we dealt with supporters of apartheid and supporters of Ian Smith.
Waa inaan cunaqabatayn saarnaa oo aan ka saarnaa Midowga Afrika. Waa inaynaan ku casuumin golayaasheenna ilaa inta ay ka miyirsanayaan.
Until they come to their senses. Finally, here's my recommendation, very briefly.
Ugu dambayn, taladayda oo kooban: ha ku casuumina waddamada dambiilayaasha dhexdeenna iyo golayaasheenna.
Our forums. Second, sanction the
Marka labaad, ka cunaqabateeya Imaaraadka Carabta dhammaan golayaasheenna Midowga Afrika.
Thank you, sir.